Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Kambaala ee dalka Uganda uga qayb galay shirka sare ee horumarinta wax soo saarka dalalka Afrika. Ciidamada la dagaalanka argagixisada ee deegaanada Puntland oo khasaare xoog la gaarsiiyey maleeshiyada khawaariijta ee Daacish, iyo Iiraan oo tijaabisay gantaalo cusub. Waa habeennimo Sabdiya, Axadna ay soo galayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 11-ka bisha Janaayo sanadka 2025-ka. Daawadeel, intaasi waxaa ahaayeen qaar ka mid ah qodobada wararkeena ugu waaweynaa, balse iminka u diyaar garooba warkaasi oo fisan. Waxaana warka caawa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Xasan Cali. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasi uu kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa si weyn ugu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Addis Ababa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarka Itoobiya uu ku tagay kadib martiqaad rasmi ah uu ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Mudane Abiy Axmed. Ujeedka safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee Itoobiya uu ku aaday ayaa wuxuu yahay xoojinta xiriirka labageesoodka ah ee ka dhexeeya labada dal iyo horumarinta danaha wadajirka ah ee u dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Kambaala ee dalka Uganda uga qayb galay shirka sare ee horumarinta beeraha Afrika ee dalalka Afrika intuusan ka aanbabixin dalkaasi. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa maanta gaaray magaalada Kambaala ee dalka Uganda, halkaasi uu kaga qayb galay shirka sare ee barnaamijka horumarinta beeraha Afrika. Madashan oo maalmahanba ay fadhiyeen wasaaradaha beeraha dalalka Afrika ayaa haatan madaxda waxa ay ka wada hadlayaan fulinta qorshayaasha iyo talooyinka laga soo saaray ee ku aadan horumarinta waxsoo saarka beeraha, kor u qaadista dhaqaalaha iyo xaqiijinta amniga cunno ee qaaradda Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad muhiima ka jeediyey shirka ayaa soo bandhigay sida Soomaaliya ay uga go-an tahay in la hormariyo waxsoo saarka beeraha iyo in laga faa'iideysto kheyraadka dabiiciga ee dalka. Sidoo kale, madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa kulamo ducoodyo la qaatay dhigooda dalalka kasoo qaybgalay shirka si loo xoojiyo doorka diblomaasiyadeed ee dalkeena uu ka qaadanayo qaaradda Afrika. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan looga hadlayay dib u heshiisiinta colaadbeeleedyada ka taagan qeybo ka mid ah gobolada dalka waxa uu la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Senatar Deeqa Xasan Xuseen oo ka mid ah senatarada golaha Aqalka Sare ayaa kulanka kadib la hadashay warbaahinta, iyadoona faahfaahin ka bixisay waxyaabihii kulankaasi looga hadlay.
Maanta noo suurtogeliya kulankan qiimaha badan ee waqtigiisa yimid, inkastoo la rabay Aqalka Sare inuu horay hawshaan u qabto, Ilaaha maantana waafajiyey. Waxaan yeelanay kulan aqoon isweydaarsi ah ama dood cilmiyeed ku saabsan kaalinta odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ee arrimaha xal u helidda khilaafaadka jira iyo daminta ama ka hortagga colaadaha ka jira dalka. Runtii wuxuu ahaa mid aada miro dhal u ah oo dood fiican ka dhalatay, odayaasha dhaqankiina runtii ayna la wadaageen wax alla wixii ku saabsan qaabka ama sababta keentay ama sidii looga hortegi lahaa baahida jirta ee dib heshiisiineed. Odayaasha dhaqanka runtii waxaan ku ammaanayaa iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo ay ka tirsan yihiin in ay si dhow uga shaqeeyaan arrimaha dhammaan meel kastoo khilaaf ka jiro. Laakiin waxa maanta meesha kasoo baxda waxay tahay in ay u baahan tahay dib u heshiisiintu miisaaniyad gaar ah, waayo waxay noqotay maanta ishuuga magaala waddanka u baahan yahay ama baahida ugu badan oo dalka maanta qaba waxay noqotay dib u heshiisiin. Waxaana ummaddii isku timid odayaasha dhaqanka Ay isku raaceen in loo baahan yahay dib u heshiisiin dhab ah. Dib u heshiisiintaasna waxay u baahan tahay mid guud inay noqoto oo dhammaan dalkoo dhan la isaga yimaado oo madal dib u heshiisiin la furo ay kasoo wada qayb galaan dhammaan dhaqanka, duubabka iyo odayaasha dhulka Soomaalida meel kastoo ay joogaanba. Taasna marka waxay u baahan tahay dhaqaale, miisaaniyad lagu qabto shirkaas madashaas. Waxayna soo jeediyeen golaha aqalka sare inuu ka shaqeeyo sidii madashaas lagu heli lahaa, dib u heshiisiinna dalka uga dhici lahayd. Waxaa kale soo jeediyeen in golaha aqalka sare uu ka shaqeeyo isku xirka labada heer dowladeed, kana shaqeeyo sidii khilaafaadkaas xal looga heli lahaa. Taasna runtii waxay u baahan tahay in lays wada garab siiyo oo labada heer dowladeed ee aqalka sare kala shaqeeyaan, de in ay ka shaqeeyaan golihii aqalka sare arrimihii siyaasadeed ee taagnaa dhex galaan haddii suurtagal noqoto, insha Allah. Waana hawshaas horena waa u galnay, golaha aqalka sarena hore u galay hawshaas. Waxaana rajaynayaa in labada dhinacba ay aqalka sare u hoggaansamaan in uu hawshaas geli karo ama ay aqbalaan. Waxaa ka horeysa inaad dib heshiisiin qabatid ama aad dhex geshid in lagu aqbalo. Marka waxaan ka aqbalnay odayaashii inaan arrintii dib ugu noqono, aana ka qayb galno dib heshiisiinta dalka u baahan yahay, aan ka qayb galno ta siyaasadeed hadduu Alla idmo, intii aqalka uu karaankiisa uu yahay, iyaguna ay garabkeena taagan yihiin hadduu Alla idmo. Wax alla wixii deegaan walba sidii loogu bixi lahaa waxay u baahan tahay budget, waxay u baahan tahay abaabulnaan u baahan tahay, waxay u baahan tahay wacyigelin dadkan in dhiigga daadanaya laga wacyigeliyo, dadka hubka iskugu dhiibaya dadka iyagana in laga wacyigeliyo, in dowladduna ay maxaa la dhihi jiray focuska saarto sidii loo heli lahaa dib u heshiisiin ay odayaduna u heli lahaayeen dhaqanka facilitieska u baahan yihiin oo wasaaradda ay kow ka tahay. Waana ognahay wasaaradda budgetkeeda kuma jiro budget badan oo maanta dib u heshiisiin lagu qaban karo. Waxaan soo jeedinayna wasaaraddu inay hesho budgetkii dib u heshiisiinta dalka, la sameeyo guddi xalin khilaafaad oo deg deg oo emergency ah, oo waayo markii hadda wax dhacaan kii dastuurigana la hirgeliyo, mid emergency ah oo u baahan xilliga degdega wixii yimaada in odayadii ku dhaqaaqi lahaa. Waana haysanaa odayaal waxbartayoo dhaqankiina runtii muddo badan kasoo shaqaynayay, ka tirsan wasaaraddii 135-ka wasaaradda maxay aheeday diiwaangelisay, iyo waxaa jira dhaqan badan oo diiwaan gashan. Dhammaantood inay iska kaashadaan heer state, heer federaal, si loo wada shaqeeyo. Waana bogaadinayaa barnaamijkeena, wuxuu ah barnaamij guuleystay. Aadaan ugu faraxsanahay runtii sida mugga iyo miisaan kale ay uga soo qayb galeen odayaasheena dhaqanka. Aad iyo aad u mahadsan.
Senator Deeqo Xasan Xuseen oo ka tirsan golaha aqalka sare ayaa daawadataasi ahayd. Markaana ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta kormeer shaqa wuxuu ku tegay xarumaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Sida warkaasi uu ku faahfaahinayo wariyaheena Hanad Maxamuud.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa maanta kormeer shaqo ku tegey xarumaha wasaaradda amniga gudaha iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, isagoo u korgalay habsami socodka howlaha shaqo iyo adeegyada ay shacabka Soomaaliyeed u hayaan. Mudane Saalax Axmed Jaamac, wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa ka dhageystay mas-uuliyiinta wasaaradda amniga iyo hay-adda socdaalka uu kormeeray warbixino kala duwan oo la xiriira howlaha shaqo ay qaranka u hayaan, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo socdaalka. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaana bogaadiyey mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada shaqooyinka kala duwan ay ka hayaan wasaaradda amniga iyo sidoo kale hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, wuxuuna kula dardaarmay inay sii dardargeliyaan howlaha horyaala maadaama ay muhiim u yihiin amniga guud ee dalka. Ra'iisul ku-xigeenka dalka oo kormeerkiisa ka bilaabay wasaaradda amniga ayaa sidoo kale bahda wasaaradda amniga ka dhageystay howlihii shaqo u qabsoomay sanadkii tegay 2024 iyo horumarinta siyaasadaha la xiriira ciidanka dalka. Wasaare ku-xigeenka dalka uu kormeerkiisa kusoo gabagabeeyey hay-adda socdaalka ayaa agaasimaha hay-adda socdaalka Mustafa Dhuxulow shir gaara uu la galay wuxuu kula ballamay in la jibaaro howlaha shaqo ee hay-adda socdaalka, isagoo ammaanay bahda hay-adda socdaalka. Kormeerkan ayaa qayb ka ah kormeerada toddobaadii lasoo dhaafay wasaare ku-xigeenka dalka uu ku tegayey hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda si loo horumariyo howlaha shaqo ee qaranka.
Ciidamada la dagaalanka argagixisada ee deegaanada Puntland ayaa shan xarumood oo ay lahaayeen khawaarijta Daacish burburiyey kadib howlgallo ay ka sameeyeen, waxaana xarumahaasi ay ku yaalaan buuraleyda gobolka Bari. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah saraakiishii ciidamadaasi ee hogaaminayay howlgalka oo faahfaahin ka bixinaya intuu la egyahay jabka ay gaarsiiyeen maleeshiyada khawaarijta ee Daacish.
Ay soo qorshaysay soona abaabushay looguna talagalay safaynta Calmiskaad. Howlgalkaasoo wuxuu ku soconayaa sidii ugu wanaagsanaa oo loogu talagalay, wuxuuna ku soconayaa si mataqaanaa faastiya. Waxaanu ku sugannahay haddeer difaacyada ugu dambeeya oo ay ku umaalaysanayeen argixisada manxayaasha ah. Difaacaas oo obureeshano saaka ay ka fuliyeen ciidamada Puntland oo isku qaybsan, waxaana lagu soo burburiyey saldhigyo waaweyn oo ay ku dhuumaansan jireen jahadiidka argixisada ah. Waxaanu ku soo dhoweynay oo difaac nagu soo booqday kadib goortii uu soo guulaystay howlgalkii la qorsheeyey, difaacyadii iyo saldhigyadii lasoo baabi'iyey, saraakiil sarsare oo ka socota dowladda, waana soo dhoweynaynaa.
Maantay howlgalkii ciidanku uu qaaday, howlgal wuxuu aad iyo aad loo bogaadiyey, ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda reer Puntland ay sugayeen. Saldhiggaas sida ay saraakiishu inii sheegeen waxaa lagu soo burburiyey 8 saldhig. Waxay kaloo soo nadiifiyeen ilaa 9 kilomitir oo square ah oy nimankaas u dhifaysyo u ahaa. Xalay oy taariikhdu ahayd 9-kii bisha waxay difaacyada ciidanka ku soo weerareen drones ay soo mudufikeeyeen oo ah midda tan ay ku xireen qaraxyada iyo wax noocaas. Ciidanku waa ka hortageen falkaas fulinimada oo isku dayga ah oo ay isku soo dayeen sidii ay horay u fashiliyeen kuwii hore oo naflacaarnimada ahaa bay tan u fashiliyeen. Arrintaas mahad ka soko Ilaahay waxaa iska leh saraakiishii ciidankii Puntland ee geesiyaasha ahaa. Intaa markay ka timaado, sida ay dowladda Puntland ka go'an oo ay qorshaysay, howlgalku wuxuu ku socdaa sidii loogu talagalay. Waxaan hadda ku guda jirnaa wejigii koowaad oo bilow ah. Waxay yeelan doonaa howlgalkan weji labaad, weji saddexaad, ilaa iyo inta laga soo afjarayo argagixisada. Hal qof oo argagixisa ama magaciisa sheegta u ogolaan moona haddii Ilaahay idmo dhulka Puntland ama Soomaaliya dhammaan intaan ka awoodno.
Waxaanu markhaati ka nahay guusha weyn ay ciidamadu gaareen dhowr beri oo ay howlgal wadeen ay ka soo qaadeen deegaanka Timirshe. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin ciidanka shaqadan qabtay oo sida degan oo aqoonta iyo xilkasnimada ay ku jidho shaqadooda u qabtay. Waxaan rabnaa inaan idinka mahadcelinno, idinku ammaano, idinkuna abaalhayno insha Allah waxaa qabateen oo aad dalkiina dadkiina u qabanaysaan. Waxaan leenahay howlka wadaale weli waa ogadii. Waxayna geeyeen ciidanku saldhigyo ay qabsadeen maanta iyo daraad oo tiradoodu ay tahay 8 inta waaweyn iyo meelo awboosyaa oo ay ka carareen oo ka firxadeen argagixisadii ciidanka markay aragtay. Ilay weligoodba dhuumaasho iyo saqajaannimo waxaan ay kuma shaqaystaan, rag iskama celiyaan. Waa ku mahadsantihiin wixii aad tusteen. Waxaa kaloo aan markhaati ka noqon inaan aragnay wax xun oo saqajaannimo ah oo diyaarada cuncunaya, wax qarax lagu soo farsameeyo ciidanku fashiliyeen shalay galab maqribkii.
Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka Soomaaliyeed ayaa baaq nabadeed u diray dadka walaalaha ay ku dagaalamaya qeybo ka mid ah gobolada dalka. Haddaba waa kuwan odayaashan oo la hadlaya warbaahinta iyagoo fariintan diray.
Colaadahani waxa ay naga bi'inayaan iyo dhibkay noo geysanayaan keliya maaha dhib dunyawi ah iyo adduunyo iyo dowladnimo keliya maaha, iyadoo dhib ba ay noogu filan tahay. Aakhirana waxa weeye waa arrin lagu baaba'ayo oo maxaan ku rahdaa meel xun lagu tegayo, sida diinteenna xaniifka inoo sheegtay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu danbin casa allahu an yakfirah ilaa man maata mushrikan Aw mu'minun qatala mu'minan. Dembi kasta oo bini aadan uu galo, ama si fardi ah ama jamaaco ah ama koox ah uu u galo, Ilaahay wuxuu mudan yahay inuu dhaafo. Ilaa waxaan la dhaafaynin waxay tahay man maata mushrikan, qof gaalnimo ku dhintay, aw mu'minun qatala mu'minan, ama qof mu'mina ee dilay qof kaloo mu'mina mutacamidan, si kas iyo ulakac iyo ulajeeddo u dilay, hubka u aruursaday, dhaqaalaha u bixiyey, duulaan maxaan ku raha isugu dubariday ee dad ay ku lo'deen, waxyaabaha aan Ilaahay uu dhaafaynin ayay maaragtay ka mid tahay. Waana arrimaha jaahiliga ah. Nebigana uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhaahday: man qaatala taxta raayatin camiya, qofkii ku dagaalama raayo ama calan jaahilnimo ah oo hadaf iyo ulujeeddo iyo xaq iyo sharci aan ku socon hoostiisa qofkii ka dagaalama, wayaqdabu licasabiyatin, qabyaalad darteedna u carooda, aw yadcuu ilaa casabiyatin, ama qabyaalad dadka ugu yeera, wayansuru casabiyatan, u gargaara qabyaalad u gargaara, faqutila, ee markaa lagu dilo, faqitlatun jaahiliya, waa geeri jaahilnimo ah ayuu nebigu yidhi alayhi salatu slam. Jaahilnimadana waa wixii islaamka ka horreeyey oo islaamka uusan shaqo ku lahayn. Marka waxa weeye horta dadka dagaalada hurinaya iyo dadka ku jira ha loo sheego waxay ka shaqaynayaan inay tahay adduun iyo aakhira seeg inay tahay in loo sheego wey. Midda labaad, walaalayaal, anuu ra'yigayga waxay tahay, maadaama dhib weyn ay dagaaladaasi nagu hayaan oo ayna dumiyeen, inaan horta helno hay'ad xallinta khilaafaadka ah u gaarka ah, ama haddaa rabta heer wasaaradeed gaarsii, ama guddi qaran dheh, ama hay'ad maxaan ku rahdaa xallinta khilaafaadka dheh, oo arrintaasi shaqadeeda iyo wadiifadeeda ay tahay horta in la helo. Midda labaadna, shirarka halkan lagu qaqabto waa wax wanaagsan, laakiin meeshii looga baahnaa ma aha. Hay'addaasi inay yeelato hay'ado kale oo maxalli ah, dadka meelaha colaadaha ay ka jiraan ay ka soo noqnoqdaan deggan in laga qabto. Dadka degaanadaas jooga culumay leeyihiin, cuqaalay leeyihiin, aqoon-yahanay leeyihiin. Laba beeloo kastoo wada degta oo dagaal dhexdeeda uu ka soo laalaabtay in laga qabto dad isku dhafa noocaasa, maamulka ay leeyihiin maxaan ku rahdaa maarata uu ka shaqeeyo, hay'adda qarankana ay isku xirnaadaan.
Annagayna qusaysaa, dhaqankay toos u qusaysaa. Intaan wasaaradda arrimaha gudaha inta ka codsano inay hoolal noo kirayso oon ka hadalno si meeshaas loo aadi lahaa, ajendihii iyo barsiijarka annaga inta keensano, xalinta khilaafaankaas sidii loo xalin lahaayna maskaxdeena aan tuujino, wasaaradda arrimaha gudaha aan ka codsano meelihii aan ku shiri lahayn iyo imkaaniyaadkii. Kabacdiina inta aan guddiyo iska soo saarno, shanta Soomaaliyeed aan ku fadhinaa min 10 iska soo saarno, 50 qofood oo xul ah oo sulxo khayr kasta meel kastuu adduunka joogto diyaarad u raaci kara oo Garoowa tegi kara, Laascaana tegi kara, Cergaabo tegi kara, Baybakool tegi kara, Jubbooyinka tegi kara, meel kas tegi kara. Horta annagaa iska soo saarno oo dalkan aan u dhimrino. Dalkaani koofida annaga waaye, aqliga annaga waaye yaan.
Maamulka iyo shacabka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa si isku tashi ah oo iskaa wax u qabsaa waxay ku dhisayaan xarumaha danta guud oo kal hore ay burburisay intii khawaarijta ay ku amartaagelinaysay degmadaasi. Waxaa warkaasi Ceeldheer ka soo diray waryaheena Khaalid Maxamuud Ilkacase.
Deegaanka Ceel Dheere oo dhaca inta u dhexaysa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel, kana mid ah deegaanada istaraatiijiga ah ee Galmudug ee umaro laamiga dheer ee xiriiriya gobollada dhexe iyo kuwa waqooyi ee dalka, kana mid ahaa meelihii sanadkii 2021 khawaarijtu ay qaraxyo ay ka geysteen ku burburiyeen xarumihii adeegga bulshada, ayaa ka soo kabanaya waxyeelladii khawaarijtu gaarsiisay, iyadoo bulshada deegaankan oo horkacaya maamulkooda uu hormuudka u yahay Guddoomiye Siciid Cali Shire ay dib u dhisteen cisbitaal weyn oo deegaanku yeeshay, kuna howlan yihiin dhismaha saldhig booliis oo subax walba dhismihiisa si iskaa wax u qabsa ah ay uga qayb galaan shacabka magaaladan oo dareensan inay muhiim tahay dib uga soo kabashada waxyeelladii argagixisadu gaarsiisay xarumihii maamulka sida xafiisyadii guddoonka iyo saldhiggii booliiska. Hawshan ballaaran ee lagu dhisaya xarumaha argagixisadu burburisay dhowr sano ka hor oo ah Mid u baahan kaalmo isugu jirta qalab dhisme noocyadiisa kala duwan ayaa ah mid ay duqowda iyo haweenka iyo maamulka deegaankuba dalbanayaan in laga taageero si loo dhammaystiro saldhigga oo hadda derbigiisa qayb badan oo ka mida la dhisay. Nabadoon Cabdi Faarax Cali iyo Nabadoon Cawil Xasan Maxamuud ayaa ka mid ah duqowda deegaanka Ceel Dheere, waxaana ay farriin u direen mas-uuliyiinta oo ugu horreeya madaxweynaha Galmudug iyo cid walba oo gacan ka geysan karta hawsha socota.
Waxaa dhismo ku socdaa station laga dhisayo magaalada Ceel Dheere. Steshinku wou dhismay, derbigii waa la soo wareejiyey, labadii qol oo u horreyday ayaa saaka waxaa la bilaabay dhismaheeda. Ceel Dheere deegaankiisa maamulku dhul wax badanuu soo qabtay. Markii maamulka Ceel Dheere la yidhaha, wax badanoo tiro badanuu soo qabtay. Ummadda Ilaahay oo muslimiinta ama jaaridaha dibadda ama dowladda ama wixii waxaysta, waxaan ka codsanaynaa qof kasta oo Ilaahay xaggiisna wax ula baxaya, tolkiisana wax u qabanaya, waxaan rabnaa inay steeshinka Ceel Dheere wax ka qabtaan.
Dadka u dhashay deegaanka dal iyo dibad meelay joogaan, waxaan ka codsanaynaa inay wax nala qabtaan oo meeshaas wax nagala qabtaan. Waxbaa noo haray hadda, labadii qolaa la dhex dhigay sanadkii xoogaay, sanadkii sanad abaarahu salka dhigay. Awal dadweynaha iyo waxaasan wax ka qaadqaadi jirnay. Waxaan ka codsanaynaa dal iyo dibada meesha nimanka deegaankaas oo quseeyo oo ama maamula ama bannaanada jira, waxaan ka codsanaynaa inay nagala qayb qaataan oo nala dhisaan. Aad baan ugu ducayhaynaa.
Ayaan Daahir Maxamuud oo ah guddoomiyaha ururka haweenka Ceel Dheere ayaa sheegtay in dib u dhiska xarumaha argagixisadu hore ee u burburisay ay tahay howl hoo iyo hooba ay isugu geeyeen dhammaanba bulshada oo ay haweenku ku jiraan.
Madaxweynahanaga waxaan ka codsanaynaa inuu si degdega oo uga qayb qaato degaanka degmada Ceel Dheere oo wax uga qabto. Qorshooyin badan ayuu soo muujiyey, dhaqdhaqaaq badan uu soo muujiyey. Dhaqdhaqaaqi waa inuu annagana nagu daraa oo maxaan ku rahdaa te isheeg ou noo qabtaa muhiimiyadda hadda taagan oo ah saldhigga. Maxaan ku rahdaa te annagu wax waa bilownaa waana dhammaystirnaa. Haddii nalala dhammaystirana waa alxamdulilah, haddii nalala dhammaystiri waayana waa rabbilcaalamiin.
Saciid Cali Shire, guddoomiyaha Ceel Dheere, oo ugu dambeyn ka warramay shaqadan iyo dadaalka ay deegaan ahaan sameeyeen, ayaa tilmaamay in la joogo xilligii laga caawin lahaa shaqada socota, waxaana lagu darsan lahaa dadaalka ay muujiyeen.
Laba qolaan maanta bilaabanay oo step by step aan kusoo soconay. Maanta waxaan soo gaarnay inaan qolalkii bilaabano. Laba qolaa la bilaabo maanta. Labadii qol waxaa waaye waad ujeediin, dhismeedii way socdaan. Kabacdina waxaan sii rajaynaynaa in la helo labadan qol saldhiggii waaye, laba qoloo kaloo maaragtay xafiisyadii inaan helno iyo qolal kaloo ballaaran. Marka arrinkaasna waxay ku imaan kartaa xag dowlad iyo xag maaragtay jaaliyadood iyo xag maaragtay degaankaba in loo kaco. Marka walaalayaal, waxaan ka codsanayaa anoo ku hadlaya magacii degaanka, war intaan dhihi lahaa waxaa yidhi odayaashii igu horreeyey oo maaragtay iyo ururkii haweenka. Marka walaalayaal, waxaan ka codsanaya haddii alla yidhaahdo in Ceel Dheere garab istaag loo sameeyo, dowlad ahaan looga faa'iideeyo, jaaliyad ahaan looga faa'iideeyo. Annaguna haddii alla yidhahdo waan ku dadaalaynaa inaan maaragtay barnaamijkan hore usii wadno, maaragtay horumarinta deegaanka aan samayno.
Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Wasaaradda qorsheynta ee maamulka kumeel gaarka ah SSC Khaatumo ayaa maanta bilowday dhismaha guddiyada ka shaqeynaya kormeerka iyo qiimeynta xarumaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaa warkaasi Laascaanood kasoo diray waryaheena Najiib Cabdulaahi.
Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee maamulka SSC Khaatumo oo kaashanaysa Wasaaradda Qorsheynta ee Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Macadka Cilmi Baadhista ee Hubal Institute ayaa dhisay guddiyada kormeerka iyo qiimeynta maamulka si kor loo qaado shaqada maamulka. Shirkan waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Maamulka, Cismaan Aadan Xuseen, oo ay weheliyaan agaasimaha waaxda dabagalka iyo qiimeynta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Siciid, iyo howlwadeenno ka socda dhammaan wasaaradaha maamulka SSC Khaatumo. Guddiyadu waxay ka kooban yihiin afar guddi oo ka tirsan dhammaan wasaaradaha maamulka, iyagoo ka shaqayn doona kormeerka iyo qiimeynta iyadoo lagu salaynayo qorshaha isbeddel qaran ee 2025 ilaa 2028. Ugu horreyntii, agaasimaha waaxda dabagalka iyo qiimeynta ee Wasaaradda Qorsheynta Soomaaliya ayaa halkaa ku soo bandhigay guulihii iyo horumarkii la gaadhay sannadihii u dambeeyey xagga horumarinta waaxda dabagalka iyo qiimeynta Soomaaliya.
Magacaygu waa Maxamuud Siciid Nuur. Waxaan ahay Agaasimaha kormeerka iyo qiimeynta ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, aana guddoomiyaha guddiga qaran ee kormeerka iyo qiimeynta. Maanta ay taariikhdu tahay 11-ka bisha koowaad ee sanadka 2025, waxaa farxad ii ah inaan magaalada Laascaanood ee maamulka kumeel gaarka ee SSC Khaatumo aan u imaado safar shaqo oo la xiriira baahinta kormeerka iyo qiimeynta dalka. Sidaad ka warhaysaan, dalkeennu waa dal qaatay nidaamka federalismka. Sidaa darteed waxaa muhiim ah mar kasta in hay-adaha dowladda heer federaal iyo heer maamul goboleed ay runtii wada shaqeeyaan, si gaar ah maamulka kumeel gaarka ee SSC Khaatumo.
Ugu dambeynna agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta maamulka SSC Khaatumo, Cismaan Aadan Xuseen, ayaa shirka ka jeediyey hadal mahadnaq ah, isagoo ku booriyey xubnaha guddiga inay xoojiyaan wada shaqaynta dhexdooda ah si loo gaadho yoolka horumarka maamulka SSC Khaatumo.
Magacaygu waa Ismaan Aadan Xuseen, waxaan ahay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta SSC Khaatumo. Maanta waxaanu qabanay shir aanu ku kobcinanay aqoonta waaxda dabagalka iyo kormeerka wasaaradda qorsheynta, oo ay qayb nagala ahayd muhiimana ka qaadanaysa waaxda kormeerka iyo qiimeynta dowladda federaalka, waaxda qorsheynta mudane uu hogaaminaya mudane Maxamuud Siciid. Ujeedadana ay ahayd isku xidhka dowladda iyo dhisidda ururada waxyo hoosaadka wasaaradaha, taasoo aanu rabno inaanu ku dhisno qaybna ka ah horusocodka iyo dardargelinta howlaha shaqooyinka aan u hayno maamulkayaga iyo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka aan matalna intaba. Runtii shirkaas wuxuu noogu soo dhammaaday guul. Waxaan rajeynaya insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo shirarka iyo shirarka la midkaaba in wasaaradaha kale ee dowladdana ay sidaas sida wasaaradda qorsheynta ula shaqeyso maamulka SSC Khaatumo. Waan uga mahad celinayo wasiirka wasaaradda qorsheynta dowladda federaalka mudane Benbene, agaasimaha guud ee wasaaradda, wasiir ku-xigeenada iyo waxaa loo yaqaan agaasimayaasha waxyaha. Runtii shaqooyinka ay nala qabteen intii aanu joognay aad iyo aad aan uga mahad celinayaa.
Waa Najiib Cabdilaahi, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Laascaanood.
Halkaa warkaas kala socotaan daawadayaal waa telefishinka qaranka. Markaana dowladda Iiraan ayaa markii ugu horeysay tijaabisay gantaalo cusub. Iiraan ayaa markii ugu horeysay kusoo bandhigtay tijaabo uu goobjoog ka ahaa taliyaha guud ee ciidanka ilaalada kacaanka. Gantaaladan culus ee awooda inay masaafo dheer oo dhulka ah ku hoos socdaan iyagoo aan qarxin ilaa bartilmaameedkii loogu talagalay ay gaaraan, iyadoo Tahraan ay sheegtay in tijaabada lagu guuleystay oo Iiraan awood u leedahay inay fuliso weeraro xarumaha milatari iyo goobaha difaaca ee dhulka hoostiisa ku yaala. Si tijaabada ay macno ku sameyso, gantaaladan waxay halis gelinayaan oo goobtiisa ugu tegayaan Netanyahu oo markastoo weerar lagu qaado Israel ku degdega inuu gala goobaha dhulka hoostiisa ee gabaadka u ah saraakiisha Israel. Waa hagaag daawadayaal, warkii habeennimo aad kala socoteen caawa telefishinka qaranka oo aan idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Xasan Cali. Daawadayaal, waa naga intaa anigii dhammaan asxaabtii warka igala qayb gashay. Waxaan awood idinka leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.